Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa Fagaare Production. Qodobada wararkeena maanta aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a Madaxweyne Farmaajo oo xoojinaya ololihiisa doorashada xilli ra-iisul wasaare Rooble uu kulamo ka bilaabay magaalada Garbahaarey ee gobolka Gedo. Xasan Cali Kheyre iyo Xasan Sheekh oo isbahaysi cusub samaystay kadib kulan ay ku yeesheen Muqdisho. Musharaxiinta dhexdooda oo kala shakiyey iyo xogta kulanka Kheyre iyo Xasan Sheekh ayaan idin hayaa. Garabka Cabdi Xaashi ee guddiga doorashooyinka oo doortay guddoon cusub, xilli garabka Mahdi Guuleed iyagana shalay ay doorteen guddoon kale. Wararkii ugu dambeeyey khilaafka Mahdi Guuleed iyo Cabdi Xaashi oo xoogeystay ayaan warkeenna idinkugu hayaa. Qodobada kale ee wararkeenna aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a guddiga doorashada heer federaal oo hal arrin ka ballan qaaday musharaxiinta mucaaradka, xilli guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal Maxamed Ciro ay iskhilaafsan yihiin madaxweyne Farmaajo. Wararka caalamkana waxaa ugu waaweyn xisbiga uu hogaamiyo Abiy Axmed oo ku guulaystay inta badan doorashada Itoobiya. Wararkii ugu dambeeyey doorashada dalkaasi ayaan eegi doonnaa. Iyo xulka qaranka Argentiin oo 28 sano kadib ku guulaystay Copa America. Baraaziil ayay ka tallaabsadeen xilli Messi uu ka baxay abaarta ka haysatay inuu koob u qaado xulkiisa qaranka. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan ku faahfaahin doonaa wararkeenna. Waa Axad, 11-ka bisha Julaay 2021-ka. Like saar muuqaalka si ay dhiirigelin inoogu noqoto una gaaro dad badan, sidoo kalena la wadaag saaxiibadaada warkii oo faahfaahsan. Mar kale kulan wacan, waxaan ku bilaabayaa wararkeenna. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xoojinaya ololihiisa doorashada kadib markii shalay laga wareejiyey gacan ku-haynta magaalada Garbahaarey ee gobolka Gedo oo isaga hoos ka maamulayay. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa shalay si rasmi ah u sheegay in doorashada ka dhacaysa Garbahaarey lagula xisaabtamayo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, islamarkaana uu ku wareejiyey. Tani ayaa dhabarjebin ku ah madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maadaama uu fiirsanayay xildhibaanada ka imaanaya Garbaharey. Muddo sannado ah magaalada Garbaharey waxaa gacanta ku haysay dowladda federaalka, gaar ahaan madaxweyne Farmaajo oo ciidamo iyo siyaasiyiin ka amar qaata u diray halkaasi. Magaalada Garbaharey waxay ka mid tahay magaalooyinka loo asteeyey inay ka dhacdo doorashooyinka. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo shalay gaaray magaaladaasi ayaa halkaasi ka bilaabay kulamo la xidhiira hirgelinta doorashooyinka, dib u heshiisiinta, nabadgelyada iyo horumarinta deegaanka. Rooble ayaa sidoo kale waxa uu booqday ciidanka xoogga dalka ee ku sugan magaalada Garbaharey, isagoo bogaadiyey difaaca dalka iyo howlgallada ay ku beegsanayaan kooxaha argagixisada. Safarka Rooble ee Garbaharey wuxuu yimid kadib markii uu soo gabagabeeyey safarkiisii shaqo ee uu ku joogay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Jubbaland, isagoo sheegay in uu kormeerayo dhammaan magaalooyinka ay ka qabsoomayso doorashada mudanayaasha labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo ku sugan Garbaharey ayaa xalay booqasho sharafeed ugu tegay Ugaas Maxamed Ugaas Xaashi Ugaas Xirsi. Ra-iisul wasaaraha ayaa ugaaska uga mahadceliyey kaalintiisa nabadeynta, dib u heshiisiinta iyo isku haynta bulshada, wuxuuna ku booriyey in lasii xoojiyo doorka dhaqanka. Qaybaha hore ee wararkeenna ayaa daawanaysaan. Daawadee like garee muuqaalka si uu dad badan u gaaro, lana wadaag saaxiibadaada. Markana isbahaysi cusub ayay samaysteen Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, iyo madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa magaalada Muqdisho kulan xasaasi ah ku yeeshay guddiga doorashada heer federaal iyo xubno matalayay midooda musharaxiinta madaxweynaha ee Soomaaliya. Kulanka labada dhinac ayaa la xiriiray isbarasho, sidii loo abuuri lahaa jabi kalsooni leh iyo ka wada shaqaynta doorasho cadaalad ah oo dalka ka dhacda. Xubnaha musharaxiinta ku matalayay kulankaasi waxay ahaayeen Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka, Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, iyo xubno kale oo mucaaradka ka mid a. Waxaanu la kulannay midooda musharaxiinta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka si ay noo siiyaan kalsoonida buuxda ee wada shaqaynta guddiga doorashooyinka heer federaal iyo musharaxiinta. Waxa ay noo ballan qaadeen in ay si aan hagrasho lahayn noola shaqayn doonaan, islamarkaana noo garab taagnaan doonaan muddada xilka, ayuu yidhi Danjire Axmed Safiina oo ka mid a guddiga doorashooyinka heer federaal. Dhinaceena waxa aanu ballanqaadnay in guddiga doorashada heer federaal ku shaqayn doono hanaan ku dhisan cadaalad, nidaam ku qotoma hufnaan shaqo iyo isxilqaan joogto ah, ayuu hadalkiisa ku soo xiray danjiraha. Dhowaan ayay ahayd markii guddiga doorashada heer federaal, gaar ahaan guddoomiyaha guddigaasi Maxamed Ciro, uu si gaar ula kulmay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, taasi oo shaki badan abuurtay, waxaana ka hor yimid kulankaasi Dhanka kale, kulan uu shir guddoominayey Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee dalka, ayna ka qayb galeen Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Cabduqaadir Cosoble iyo musharaxiin kale, ayaa waxaa looga hadlay sidii doorashada si hufan ay ugu qaban lahaayeen guddiga doorashada heer federaal. Maxamed Xasan Ciro ayaa kulanka ka sheegay in ay ka guddi ahaan ay doorasho xor iyo xalaal ah qaban doonaan. Waxaa loo arkayaa in isbahaysiga cusub ay samaysteen laba Xasan, xilli laga waayey goobta maanta shirka ka dhacay Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Daahir Maxamuud Geelle oo ka mid ah musharaxiinta saameynta lahaa. Xitaa Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, iyo Mustaf Dhuxulow kuma jiraan isbahaysiga laba Xasan, waana midda shaki siyaasadeed abuurtay. Daawade, like garee muuqaalka si uu dad badan u gaaro, lana wadaag saaxiibadaada. Markana, xubnaha guddiga doorashada kuraasta xildhibaanada gobolada waqooyi ee Somaliland, gaar ahaan garabka uu soo magacaabay guddoomiye aqalka sare Cabdi Xaashi, ayaa iska dhex doortay guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen. Garabkan oo ka kooban afar qof ayaa guddoomiye u doortay Sulaymaan Ciidiid Cismaan, halka guddoomiye ku-xigeen ay u doorteen Cabdishakuur Abiib Xayir. Doorashadan ayaa kusoo aadaysa iyadoo shalay ay guddoon doorteen toddobadii xubnood ee kale ee guddigan ku jira, kuwaasi oo afar ka mida uu soo magacaabay Mahdi Guuleed, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, halka saddexda kale uu soo magacaabay ra-iisul wasaare Rooble. Wasiirkii hore ee warfaafinta Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, oo ka mid ah siyaasiyiinta reer Somaliland ee la safan guddoomiye Cabdi Xaashi, ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka waxa uu hambalyo ugu diray xubnaha cusub ee guddoonka ay ka doorteen afartii xubnood ee Cabdi Xaashi uu soo magacaabay. Waxaana hambalyo u dirayaa guddoonka cusub ee ay doorteen guddiga doorashada xildhibaanada labada gole ee Somaliland, oo guddoomiye u doortay Sulaymaan Ciidiid Cismaan, guddoomiye ku-xigeenna u doortay Cabdishakuur Abiib Xayir. Doorashada guddoonka waxaa goobjoog ka ahaa guddiga doorashada heer federaal. Waxaa Ilaahay uga baryayaa inuu u fududeeyo xilka culus ee loo doortay, ayuu qoraalkiisa ku yidhi xildhibaan Maareeye. Bogga Facebook ee guddiga doorashada heer federaal ayaa shalay lagu shaaciyey doorashada guddoonka toddobada xubnood ee Mahdi Guuleed iyo Rooble ay soo magacaabeen, kuwaasi oo Khadar Xariir Xuseen u doortay guddoomiyaha guddiga, halka guddoomiye ku-xigeen ay u doorteen Najiib Xuseen Samaale. Sida ay noo xaqiijiyeen xubno ka mid ah siyaasiyiinta garabka guddoomiye Cabdi Xaashi, xubnaha ugu jira guddiga laguma soo wargelin doorashadan, waxayna ka war heleen garabkii kale oo doortay guddoon, taasi oo keentay in iyaguna ay xalay doortaan guddoon kale. Sida muuqata, khilaafkii siyaasiyiinta labada garab ee gobolada waqooyi ayaa dib usoo labakacleeyey, waxaana xubnaha guddiga ee labada garab markii horeba khilaafkaasi dartiisa loo kala dejiyey laba hoteel. Kolkii hore waxaa taagneed dood ah in guddoonka ay soo doortaan siddeed xubnood oo ay soo kala magacaabeen Cabdi Xaashi iyo Mahdi Guuleed, iyadoo doorashada guddoonka aan laga qaybgelinaynin saddexda xubnood ee uu soo magacaabay Rooble, waxaana doodaasi keenay garabka Cabdi Xaashi. Guddoomiyaha gobolka Mudug ee maamulka Puntland, Cabdiladiif Muuse Sanyare, ayaa si kulul uga jawaabay hadal ka soo yeeray odayaal ka soo jeeda degmada Dayniile ee magaalada Muqdisho. Odayaashan ayaa dhaliilay garsoorka Puntland iyo xukunka dilka ah ee maxkamad ku taala Puntland ay ku riday rag ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya oo lagu eedeeyey inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab, dilal iyo qaraxyana ay ka geysteen koonfurta Gaalkacyo. Guddoomiye Sanyare ayaa weydiiyey odayaasha halka ay ku ogaayeen raggaasi markii ilaa sanadkii 2012-kii Gaalkacyo la keenayey ee kawaanka loo furay loona dhiibay bistooladaha si ay dadka u laayaan, ayuu yidhi. Guddoomiyaha gobolka Mudug ee maamulka Puntland, Cabdiladiif Muuse Sanyare, ayaa intaasi ku daray in wax kastoo dhaca aan la cafinaynin qof dil geystay oo ka tirsan koox argagixiso ah, sida uu yidhi. Sanyare ayaa kula taliyey odayaasha hadlay inaysan isku dayin inay arrintan u beddelaan qabiil, isagoo tilmaamay in ragga la xukumay dadka ay horay u dileen ay ku jiraan qaar ehelo ah. Odayaasha u doodaya arrintaasi uu xusay inay nasiib daro tahay.
Maalmaha waxaan arkahayey qolyo Xamar ka leh wiilal baana laga maxkamadaynaya. Wiilka markii hore ma ceshati, markii hore xagee ku ogey? Warya waayo toonna kama hayo. Nimanka hadda la maxkamadaynayo loo qayrin 2012-kii bay Gaalkacyo yimaadeen. Shabaab baa kawaana u furay, dadka laaya iyagaa yidhi, baskooladaha iyagaa u gaday. 2012-kii ninkay ugu dambeysay baa Shabaab wuxuu yidhi shir jaraa'id qabto, waxaad tidhaahdaan wiilal baa Gaalkacyana looga haystaa. Wax aan Shabaab ahayn cadow annagu aan leenahana ma jiro. Ama af qabiil ku hadla ama af Shabaab ku hadla, qolo noo qabiila annaga halkaana ma fadhido, meel kalena ma joogto. Wax aan la qabiil lahay ma jiraan. Waxaan la qabiil lahay nabadda, waxaan la qabiil lahay wanaagga, waxaan la qabiil lahay dowladnimada.
Waxaan colnanahay waa Shabaab keliya. Ciddii wax kala akhridaan haddee Shabaab luuqadooda ay ku hadlayaan. 12 sano iga maqnaa ama 8 sano iga maqnaa, wiilkaygu waa ceeb kasaliin oo Gaalkacyaa kawaan uga fura. War kawaanka waa loo furay wiilka, baskooladana waa loo iibshay, dadkana laa baa la yidhi. Annaguna waa qabanaynaa, cid alle cidduu yahana maxkamad baan saaraynaa, askaanan geynaynaa. Markii maxkamaddiisu dhammaato haddaan wax ku helo, haddaan wax ku weynana waa sii daynaynaa.
Wararka Puntland ayaan kusii soconayaa. Taliyaha xabsiga dhexe ee gobolka Mudug ee Puntland, Gaashaanle Sare Aadan Nuur Qaal, ayaa shir jaraa'id oo uu ku qabtay magaalada Gaalkacyo kaga hadlay howlgallada la dagaalanka argagixisada ee ka soconaya gobolka Mudug, islamarkaana ay si wadajir ah isaga kaashanayaan ciidamada amniga qaranka iyo kuwa dowlad goboleedyada Galmudug iyo Puntland, kuwaasi oo haatan laga gaaray guulo waaweyn. Taliyaha ayaa ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka Puntland, in ay doorkooda ka qaataan ololaha ballaaran ee la dagaalanka qaswadayaasha, oo uu tilmaamay in ay bilaabeen adeegsiga qorshayaal cusub oo ay doonayaan in ay isaga horkeenaan shacabka Soomaaliyeed, iyagoo adeegsanaya kooxo iyaga u adeegaya. Gaashaanla Sare Aadan Nuur ayaa dhanka kale ka hadlay wararka lagu baahinayo baraha bulshada ee ku aadan xukunsanayaasha argagixisada ee Al-Shabaab, islamarkaana lagu sheegayo in la jirdilay, taasi oo uu ku tilmaamay inay qayb ka tahay dhagarta argagixisada iyo marin habaabinta bulshada. Taliya Aadan ayaa mar kale baaq u diray shacabka Soomaaliyeed, kaasi oo ku aadan in la garab istaago ciidamada qaranka iyo kuwa dowlad goboleedyada isbiirsanaya ee dagaalka kula jira Al-Shabaab iyo Daacish. Qaybihii ugu dambeeyey ee wararkeenna ayaan soo gaarnay. Markana caalamka haddaan eegno, xisbiga uu hogaamiyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa ku guulaystay kuraasta ugu badan ee doorashooyinka baarlamaanka Itoobiya. Waxaa sidaasi ku dhawaaqay guddiga doorashada. Guushan la shaaciyey ayaa ka dhigan in Abiy Axmed uu xilli labaad ku guulaystay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Xisbiga Abiy ayaa ku guulaystay tiro ay adag tahay in la rumaysto oo ah 410 ka mid a 436da kursi ee baarlamaanka, ama 94%, sida uu sheegay guddoomiye ku-xigeenka guddiga doorashada oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada caasimadda ee Addis Ababa. Abiy ayaa doorashadii dhacday 21-kii Juun ku macneeyey tii ugu horeysay oo si xor ah oo dhexdhexaad ah uga dhacda dalka kadib tobaneeyo sano oo nidaam dadka caburiyo ah. Si kastaba, qaadacaadda mucaaradka, dagaalo, rabshado qowmiyadeed iyo caqabado dhanka farsamada ah ayaa hareeyay doorashada. Sidoo kale doorashada kama aysan dhicin saddex ka mid a 10-ka gobol ee Itoobiya. Hogaamiyaha mucaaradka dalkaasi ayaa sheegay in xisbigiisa Ezema ay diiwaangeliyeen 207 ashtako, kadib markii saraakiisha deegaanka iyo Maleeshiya ay u diideen kormeerayaasha inay tagaan gobolka Amxaara iyo gobolo kale oo dalkaasi ka mid a. Abiy ayaa isbedelo siyaasadeed ka sameeyey dalka bilihii ugu horeeyey xukunkiisa, hase yeeshee wuxuu dib uga laabtay ballanqaadyadii uu sameeyey ee la xidhiira siyaasadda iyo warbaahin xor ah. Waxa uu sidoo kale cambaareyn caalami ah kala kulmay dagaalkii uu ku qaaday gobolka Tigrey oo ay ku dhinteen kumanaan qof, lagana soo wariyey xasuuq iyo xadgudubyo bani aadamnimo. Ugu dambeyn haddii aynu egno, Argentiin ayaa 28 sano kadib ku guulaysatay Copa America, Brazil ayayna ka tallaabsadeen xalay. Xulka qaranka Argentiin ayaa 28 sano kadib waxa ay ku guulaysteen Copa America, iyaga oo Brazil oo koobkan ilaalsanaysay uga badiyeen hal gool oo nadiif ah. Sheekada labada qayb, Brazil ayaa nasiinada loogu diray hal gool oo nadiif ah, waxa ayna saaxiibada Neymar ka sheegteen in kubadda soo dhisaan xilli Argentiin daafac ahaan ay aad u wacnaayeen. Goolka Brazil waxaa qaladka iska lahaa goolhayaha oo si kabadbadis ah bannaanka ugu soo baxay, waxaana si cajiib ah uga dulqaaday Di Maria, xilli daafacana ay qayb yihiin. Waxa uuna goolkaasi dhashay daqiiqadii 21aad. Brazil ayaa dhanka weerarka eber ka ahaayeen, waana ku adkayd in kubadda afka hore si saxa u geeyaan, xilli Argentiin ay ciyaareen kubad taxadar leh xilli ay ku wacnaayeen isku ballaarinta garoonka. Qaybta labaad Brazil dhaqdhaqaaq wacan ayay ku bilaabeen. Daqiiqadii 51aad gool ayaa offside ahaan looga diiday, halkii daqiiqadii 54aad gool xaqiiq ah uu si cajiib ah uga badbaadiyey goolhayaha Argentiin, xilli soo laabashadii ay horay u soo geliyeen Roberto Firmino oo loo saaray Fred. Bilowga qaybta labaad Brazil kubadda iyaga ayaa ku badnaa, Argentiin daafac ayay ku jireen marka laga reebo Messi iyo Di Maria. Waxa ayna Argentiin beddelkoodii ugu horeeyey ku soo geliyeen Rodriguez oo loo saaray Leandro Daniel Paredes, xilli Brazil beddelkii labaad ay ku soo geliyeen Vinicius Junior oo daqiiqadii 63aad loo saaray Everton, halka beddelkii labaad Argentiin isla wakhtigaasi uu ku soo galay Nicolas Tagliafico.
Daqiiqadii geerida Brazil halis ayay ahaayeen, balse goolhaya Argentina ayaa gool cajiib noqon lahaa, weliba xaqiiq ahaa, u diiday Brazil, xilli Messi isna khasaariyey fursad, balse waxa ay ciyaartan ku dhammaatay halkaasi gool oo ay Argentiin ku qaadeen koobka 28 sano kadib. Qodobkaasi ayaa guud ahaan ugu dambeeyey warkii aad ka daawanayseen Fagaare Production. Oad ku mahadsantihiin daawashada ila socodka wararkeenna ee nabadgelyo.